Dhimasho ahayd mise dhaawac bay ahayd? Waxtar bay ahayd mise colaad iska ahayd? Saas wey. Way. Waxaa mudan lagu doomiyaa intaa ku darahayaa. Xafiiska xeerlaanta waxaa jirta shaqo muhiim ah, cadaaladana muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah. Aniga muwakilkayga laguma eedeynayo dil, laguma eedeynayo inuu gabadhii gacanta u qabqabtay intii la dilahayay, laguma eedeynayo inuu guriga joogay oo ka warqabay, laguma eedeynayo inuu xitaa arkahayay. Saas darteed intaan qodobaba la adeegsanin, eedba la adeegsanin, waxaa la rabaa xafiisku laba tiir inuu fadhiisiiyo. Maxay tahay labada tiir? Mudane guddoomiye, hoolka aan ku jirno wuxuu leeyahay afar tiir. Afartaa tiir laba ka mid ah meesha lagu hayaa. Waxaa la mid ah eedda xafiiska xeerla-aanta gudoomiye la mid ah. Haddii laba tiir laga waayo, sida guriga u dumahaya ba eeduna u dumaysaa, mudane guddoomiye. Waana iftiiminayaa billahi kariim. Tiirka koowaad, maadaama qodobka ay cuskanayaan walow warqadda ay hadleen, qodobka gudantaa gabadha ugu dambeeyey, waxay sheegeen si xun ula macaamilid ay ku eedeynayaan. Tiirarka la rabay mudane guddoomiye, labada tiir ee la rabay inay raadiyaan xafiiska xeer ilaalintu, markay labada tiir u caddaatana ee eedda soo gudbiyaan ayagoo qodobada cuskanaya, waa waxay ka sharaxayaan. Way ko horta in la helo ficilkii ka dhaxeeyey muwakilkayga iyo dhibanada, qaybta uu ku lahaa. Ila waxay dhaheen si xun ula macaamilay, si xun ula macaamilay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo maxay ahayd wuxuu ku lahaa, xagee buu kasoo gelahaya isagu. Tiirka koowaad waxaa weeye horta in qofkan waxyeelo geystay, inuu gudoomiye asagu ficilkiisa waa inuu adeegsadaa wax qofka cabsi gelin karaa, ama waa inuu qofka xanibaa ama u diidaa dhaqdhaqaaqa oo dhan. Dhaqdhaqaaqa uu ka xanibay, wuu cabsi geliyey, waxaasna waxay noqonaysaa si xun ula macaamilid. Marka qofka uu qowskiisu ku sameeyo jaris dhaqaale, jaris dhaqaale markuu ku sameeyo, waa si xun ula macaamilid. Marka uu qowskii hanti ka burburiyo, waa si xun ula macaamilid. Marka uu qowskii qaybihiisa kala duwanaa uu aflagaadaynayo, waa si xun ula macaamilid. Guddoomiye, tiirkaas sidaa u toosan ee si xun ula macaamilidda ah, maxay xafiisku xeer ilaalintu markuu sugnaado intay raadiyaan, hadduu u sugnaado, maxay markaas maxkamadda u horkeeni waayeen ayaga oo caddayntii ku daba wadaa? Way ii sahlan tahay in taasa soo istaaga aan dhaho qofkaasu waxa weeyaan waxbuu ku qanacsanaa, waxbuu ogaan dhaho, waa aad bay fududahay. Laakiin waxaa la yidhi lowlaa lima lakaana alximaaru faqiiha. Haddii lima aysan jiri lahayn, waxaaba culamo iyo sheekh noqon lahaa baa la diinta laga dhegeysan lahaa bahaimtaas. Marka waxaa la yidhi lima waa walba taala lima, lowlaa lima lakaana alximaaru faqiiha. Marka waxaan rabaa limadaasaan taagana anagu limada in la sugo. Tiirkaas xafiiska xeeralyaha asagoon sugan buu qodobka iska aaday. Tiirka labaad, waa guddoomiye, waa waxaan ka hadlahay, waxa ma maxkamadda fahmayso, waa labada tiir ee sideedaba aad u ka dhisantaba ee hadhow ciqaabta ka ratimayso markii la helo caddayn. Saasaan ugu socdaa. Waxaan jeclahay maxkamadda la socoto. Tiirka labaad waxaa weeye qofkaan marka hore ficilka uu sameeyey si ku talagal uu sameeyey, ficil ku talagal ah oo uu ku talagalay qofkaan horta waa inuu sameeyey. Ko waa ta labaade, waa inuu yaqaano natiijada ka imaanaysa ficilkan uu sameynaayo ama
Ku qabo, urur ku qabo.
Wuxuu og yahay. Waa inuu jiraa rabitaan ficilkan uu sameynayo uu
Ku qabo, urur ku qabo.
Wuxuu og yahay. Waa inuu jiraa rabitaan ficilkan uu sameynayo uu rabitaan ku sameynayo. Waxaas dhan
Ku qabo, urur ku qabo.
Wuxuu og yahay. Waa inuu jiraa rabitaan ficilkan uu sameynayo uu rabitaan ku sameynayo. Waxaas dhan ee hadhow ciqaabta ka ratimayso markii la helo caddayn. Saasaan Saasaan ugu socdaa. Waxaan jeclahay maxkamadda la socoto. Tiirka labaad waxaa weeye, qofkaan marka hore ficilka uu sameeyey si ku talagal uu sameeyey, ficil ku talagal ah oo uu ku talagalay qofkaan horta waa inuu sameeyey ko. Waa ta labaade, waa inuu yaqaano natiijada ka imaanaysa ficilkan uu sameynaayo ama
Ku qabo, urur ku qabo.
Wuxuu og yahay. Waa inuu jiraa rabitaan ficilkan uu sameynayo uu rabitaan ku sameynayo. Waxaas dhan ee hadhow ciqaabta ka ratimayso markii la helo caddayn. Saasaan ugu socdaa. Waxaan jeclahay maxkamadda la socoto. Tiirka labaad waxaa weeye, qofkaan marka hore ficilka uu sameeyey si ku talagal uu sameeyey, ficil ku talagal ah oo uu ku talagalay qofkaan horta waa inuu sameeyey ko. Waa ta labaade, waa inuu yaqaano natiijada ka imaanaysa ficilkan uu sameynaayo ama
Ku qabo, urur ku qabo.
Wuxuu og yahay. Waa inuu jiraa rabitaan ficilkan uu sameynayo uu rabitaan ku sameynayo. Waxaas dhan.